Iminka heestan oo kale, dee dadkan isjecel inta badan dad saddexeeyaah oo ku dhex jira oo qof saddexeeyaa weligiina jiri jiray. Dadkuna waa meelaha xasaasiga ah ay jecel yihiin. Dee waxaan ku uri bad gelisay maalin dhan baan xidhnaa aan xagga dadka ka xidhnaayo.
Haye.
Maalin walba laysoo wici jiro, la odhan jiray ka waran xadhiggii.
Hees maalmo dhowid soo baxdo la idhaahdo Jacaylku Wanaagsana, waxaa qaadaa Qamar Suugaani oo ana aad iyo aad halkan uga salaamayaan saaxiib nahay. Hadda ka hor barnaamijkan isagana ku waraystay, halkaad fadhido maanta kula fadhiyey. Aad iyo aad baan u salaamayna aniga iyo abwaankuba.
Aad baan u salaaminaa.
Bal heestaa haddii aad karayso inaad laba saddex kelmadood.
Jacaylku wanaagsana markaad hesho ruux waktiga si weyn kula qaybsan kara. De horta mawduucyaa iska jira oo markaad wax samaynayso sir baan kuugu darayaa. Horta waxani waa qof dee waa sida ganacsiga oo kale.
Waa run.
Oo imika tusaale ahaan waddan aan caruuriba ka dhalan haddaad ka furato dukaan xafaayadaha iibiya, dee cidi kuu soo geli mayso, kaama iibsanayso.
Waa run.
Oo badeecaddana suuqa kama shaqayso. Marka waxaad ku khasban tahay badeecadaadani si ay u socoto waa inaad fahantaa waxaan dadku ay doonayaan. Waayo dee dhagaha biniaadamku wixii ay jeclaadaan ma dhegeystaan. Qabiilna cidi wax kuma dhegeysato, saaxiibtinimona cidi wax kuma dhegeysato. Ninaad saaxiibtiin oo heestayaa laga yaaba inaad tahda idhaaf wakaa waa waxaynaan inagu xukumin oo doorashada aynaan lahayn.
Ka helitaankii baa ayaad leedahay wey.
Marka si dadkii waxaanaad samaynaysaa ay ugu qancaan waa inaad fahantaa waxaan ay dadku jecel yihiin tabi.
Ay bulshadu tabayso ay u baahan tahay.
Marka toddobaadba waxbay dadku dee ay jeclaanayaan oo ama ay xiiseynayaan. Waad aragtay oo imika Facebook oo kale maalmaha qaar maalinba topic yar baa iska haysta. Marka waa inaad la socotaa maalinba wixii ay tabayso.
Ay bulshadu tabayso.
Iminka heestan oo kale, dee dadkan isjecel inta badan dad saddexeeyaah oo ku dhex jira oo qof saddexeeyaa weligiina jiri jiray. Dadkuna waa meelaha xasaasiga ah ay jecel yihiin. Marka kuwii igu wiirsan jiray waktiga iga heliyo uu fariin waafiyaad dirtaa, waxaan ku hayaa abaal.
Waxaan ku hayaa abaal.
Inta dambe warbaahinta ku jirta xataa idinkaa wakaa ma arag dabadaa walaac.
Dee annagii baadna soo gelisay xataa warbaahintii.
Wargeysada waxay qoraan warbaahintu hadal hayaan farxadda oo calan ku jiro. Jacaylku wanaagsanaa markaad heshid ruux waktiga si weyn kula qaybsan kara. Oo dee jacaylka laftarkiisii baa laba ahoo qofku markaad hesho qof aad jeceshahay isaguna ku jecel oo markuu macnaha samaynayo. Laakiin markan kale waa marka uu gumaysiga yahay ama aad qofkii adigu jeceshahay ama isagu ku jecel yahay. Marka jacaylku wanaagsana wuxuu wanaagsan yahay markaa labadiinuba aad dareenkii ka siman tihiin, adiguna aad jeceshahay iyaduna ay ku jeceshahay.
Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Wiilasha indhaha wax arag, wejigaaga haddaanan arag, codkaaga haddaanan maqal, dhaguhuma maqlan waxabee. Horta waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay, adaan naxariis maweyn naftii ka waraabiye. Horta waxba kama aqoon noloshu waxa ay tahay, adaan naxariis mugweyn naftii ka waraabiye. I'm God.
Marka waa heestii ugu dambeysay Wiilasha Indhaha Aan Wax Arag. Iyaduna waxa waa afmardihi dareenadiiba ayay iyaduna ku arooreysayo, waa dareenkii aragga oo dee wiilashu halka wax laga arkaa waa indhaha. Marka dareenkii maqalkana maaha, dareenkii urtana maaha, kii dhadhankana maaha, kii taabashadana maaha, waa dareenkii aragga. Marka waxaan aniga dee sugaantii waxaa la doonayaa inaad waxna ku gudbiso, ood aqoon ku gudbiso oo ay dadkii aqoon ka faa'iidaan kuna raaxaystaan ay dhegeystaan. Marka imika heestan oo kale laba dareen baa ku jira, dareenka maqalka iyo dareenka aragga.
Waa run.
Wiilasha indhahan wax arag, wejigaaga haddaanay arag, iyo haddana weedhaada haddaanay maqal, dhaguhu ma maqlaan waxbe.
Wejigaaga. Dhaguhu.
Marka waa dareenkii maqalka iyo dareenkii aragga, shantii dareen. Hees baa iyaduna jirta aan soo bixin oo shantaa dareen ku jiraan. Marka iskuulka markaan dhigayo Imika dareenadaas oo Af Soomaaliga.
Maadadabaad iskuulka ka dhigtaa? Af Soomaaliga.
Marka adeegsiga dareenada markaan ardayda u dhigayo, tusaalayaasha aan soo qaadanayo waa tusaalayaal kala gedisan oo heese kala duwan ku jira, oo hees araggii mid, maqalkii mid, urtii mid, dhadhankii mid, taabashadii mid.
Mid. Mid meerayaashii. Dhinac walba.
Haa, deetana waxaan jeclaanayaa, waxaan jeclaystay ardaygii si uu u fahmo inaan hal hees sameeyo oo shantiiba ku wada jiraan, si ardayguna uu fahmo oo fahamkiisii u soo dhaweeyo, dadkiina ay waxtar ugu noqoto, de ay aqoon ugala baxaan. Shantaa dareen baa markaa hal hees isugu keenay. Halkan anigu maalin walba hees ka soo qaadan lahaa, tusaale hees, tusaale kale hees, tusaale kale hees, ayaan hal hees isugu soo geeyey. Kamar baa la xameeyey. Markaa shantaa dareen heestaan isugu geeyey, waxay odhanaysaa, waa fiyoora quruxdaadu, lama filaan qofku eegay, fajac geli samayskaagu. Markaa waa dareenka arag.
Haa, dareenka araggii waa kada fajacba dageliyey qof.
Haa. Haa, codkaagaa naxwaha fiican sideedii fiyooliinta meel fog buu yahay daawo. Fiyooliintii la tumeeyey waxaa laga maqlayaa dee dhegti. Sida saxar korkaa fuulay ugu fida dareenkaaga, ugu faaf jacaylkaaga, ugu faaf jacaylkaaga. Saxar waad dareemaysaa.
Waad dareemaysaa saxarka yar,
Dhadhankii oo kale, urtii oo kale, saxan saxa ka timi meel fog ama foore galab jooga, ku faaf dunida udugaagu, udgoonkii la urinaya. Marka ardaydii imika xarafraaceedu waa fa heesta. Markiiba faa'iidooyinka xarafraacu leeyihiin waxaa ka mid ah xasuusta qofka inuu soo dedejiyo. Sababta xarafraaca loo sameeyey, hees walba la yidhi heestu haddii fa'tay fa ha wada ahaato, haddii ta'tay ta ha wada ahaato, haddii ja'tay ja ha wada ahaato. Marka ereyadii deedna aad ja ka wada dhigto, adiga xasuustaadiiba xataa markaad xasuusanayso waxa lagaa doonaya xasuustii way soo markiiba kusoo degdegaysaa, ja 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 ja.
Heello, waa tahay, aan kusoo noqono mar kaliya barnaamijkeena Ayuub Show aad maanta marti nugu tahay.
Maalmihii ay soo baxday heestii Taswiirtaadan Dayaxa, muuqaalkayga maalmaha markaa lama arag oo wuxuunbaa la maqlay unda heesta. Marka inaan saaxiibnay wada shaqaynaynay oo shirkadda dhismaha ka wada shaqaynaynay ayaa maalin khamiiseed wuxuu tegey Gabiley. Gaari yar buu ka haystay, shil buu galay, deetana waxaa lagu xidhay jeelka deetana
Gabiley.
Gabiley. Marka ninkan nala shaqeeyay, ninka saaxiibi, ninka nala shaqeeya markaa uga sheekeyn jiray nin Heela la yidhaahdo oo heestaa sameeyey baanu saaxiib nahay, meel ka wada shaqaynaa. Ninkii deetana markii la xidhay jeelkii wuxuu ku arkay isla nin isaguna Heela ah oo heestaa sameeyey oo isla heestii uga sheekeynaya. Deetana markuu ka soo baxay ayuu isla markii markuu saa uga soo baxay buu ninkii kusoo dhuftay. Markaasuu yidhi, ninkaad saaxiibka ahaydeen jeelku ku xidhan yahay.
Ma waana Heelo kale?
De waa nin yidhi Heelaa la yidhaahdaa.
Heestana anaa sameeyey.
Heestanaana sameeyey. Deetana ninkii markuu soo baxay buu kusoo dhuftay, markaasuu yidhi, wallahi ninkaad saaxiibka ahaydeen wuu xidhan yahay. Anna teleefonkaygu markaa wuu xidhan yaho, waxaan israacnay Qamaro, Salaxley baanu tagnay. Teleefonkayguna waa lama heli karo. Xaafadii buu ninkiina usoo sheegay, markaasuu ku wuri, inaan goorma idinku dambeysay Cabdiraxiin? Waxay yidhaahdeen dee shalay.
Ninkii
Teleefonkaygina waa xidhan yahay oo waxay dadna wuxuu ku yidhi Gabiley baa lagu xidhay ninkii. Xaafadii markay soo garaacday teleefonkaygii uu xidhmay, way baxeenoo dee Gabiley bay tegeen. Xaafadii iyo Gabiley tagtay oo jeelkii Gabiley iga soo weyday iyo anigoo Hargeysa soo galay baa ku kulannay. Qofkii koowaad ee soo garaacay deetana wuxuu yidhaahdaa uun, "Walaal, ma goorma lagu soo daayey? Walaal, ma waan xidhnayn." Qofka labaad haddana soo garaacay, goorma lagu soo daayey?
Adigii baaba dee yaabay oo sidii.
Waan xidhnayn. Saddex afartii qof ugu horreeyayba goorma lagu soo daayey?
Markii bas maxaa dhacay?
Deetana wax allaale wax dee meel laygu xidhay, dee Salaxlayna layguma xidhina, waan joognay. Ninkii baa dina soo garaacay, markaasuu igu yiri, inaan saaxiibnay baa Gabiley tegey, wuxuu igu yiri waa la xidhay, miyaa lagu xidho? Maya baan ku yiri. Dee maalintii dambe laiga sheegay.
Waa tahay, waan Heelo aad
Waan booqday deetana ninkii. Gabiley baan tegey oo dee jeelkii baan ku booqday. Dee waxaan ku uri bad baad gelisay oo maalin dhan baan xidhnaa. Aan xagga dadka aan ka xidhnaayo. Maalin walba laysoo wici jiro, lay odhan jiray, ka waran xadhiggii, maxaa lagugu xidhay? Markaa maalintaasoo kale waa xasuustaa.
Oo maalin kugu la yaab badnayd baad odhan kartaa maalintaas oo kale.
Waa dee maalintaa aad loo yaab badan. Ninaan xidhnayn oo laleeyahay waad xidhneed, ka hor.
Aad baad mahadsantahay.
Oo lagaa wareysanayo xadhiggaaga.
Waa runtii cajiib wey.